Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Markood waxaan ku bilaabanaa OTT-ga. Filmada toddobaadkan lasoo gelina waa shidan yahay. Dacoit soo baxayo, Adivi Sesh hogaamiye kee, Love Insurance Company, Caati Pradeep uu wado, filmo kala duwan oo toddobaadkan nagula soo wareejina. Marka waxaan isla eeganaa this week filmada OTT-ga lasoo gelinayo iyo dabcan taariikh ahaan waqtiyada lasoo gelin doono iyo dabcan shirkad iraadeti meelaha laga daawan doono, Amazon Prime Video, Netflix iyo meelaha laga daawan doono. Dan kadib waxaa rajeynaa marka shirkadahana kala duwan ee filimada soo turjumaan af Soomaali nooga dhigaan inay nooga soo dhigaan si aan ugu baashaala. Marka weekendigan kolley Jimco iyo Sabti iyo Axad iyo waa baashaali doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Aan isla eegna marka filimada lasoo gelinayo, saaxiibayaal. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Dacoit, Adivi Sesh, Mrunal Thakur hogaamiyaal ka yihiin, 2 saaci bar soconaya, barta Amazon Prime Video lasoo gelinaya 8-da bisha May, waa Jimcadan lasoo gelinaya, insha Allah, hadduu Alla idmo. 10-kii Abriil soo baxay filimkan, action drama inaba caadi ahayn, ganacsiyan wuu guuleysta, laakiin annaga waxaa nooga muhiimsan Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur filimkan hogaamintooda iyo qaabkay u jilaan. Waxaa kaloo dabcan madaxa gacmaha la saaranaya Fazha 2: Biopic of Billionaire Bros ayaa lasoo gelinaya OTT-ga, filimkii Malayalamka ahay oo taariikhda noqday Malayalamka localkan ugu lacagta badan, dhalinyaradii waalnaayeen wadaan, 2 saac 40, 2 saac 40 daqiiqo soconay, barta Jio Hotstar lasoo gelinaya sida diiwaan gashan taariikhdane. Wuxuu ka mid yahay filimada toddobaadkan soo baxaya 8-da bishan May. Marka Fazha Level 2 ama Fazha 2 toddobaadkan ugula soo wareejinaya ciyaalkan jini jiniga se wax u jiraan iyo 300 oo koror ganacsigooda ku dhawaaday. Wixii lagu doorto waa arki doonaa. Calaa taxaal, saaxiibayaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa Malayalam kaloo asigana waxaa jira family drama iska daba wareeg iyo balaayo oo asigana blockbuster noqdo, lagu magacaabo Bharatanatyam 2 Mohiniyattam maalla. Wallahi wax la jinniga ku keenaya Malayalamkan. Filimkan asigana wuxuu kamid yahay filimada toddobaadkan lasoo gelina OTT-ga. Kan blockbuster noqo asiga xitaa 90 crore meelahaas ku dhawaaday worldwide gross. 2 saac 25 daqiiqo socona, waxaa lasoo gelinaa barta Netflix. IMDb rating xitaa waxaa la siiyey 8.1 la siiyey. Jimcadan lasoo gelinaa 8-da bisha May. Waxaan luuqluuqan kasoo baxaa Malayalamka oo action comedy, dabcan waa dark comedy thriller waa sida hadda muuqato. Saiju Kurup iyo xarfaan badan isku imaadeen, indha bulciga wada shaarboolaha ah. Marka aan sugana bal, iyo Suraj xitaa uu ku jiraa. War maxaa jinni isku imaadeen meeshaan? Marka bal arki doonaa wuxuu soo noqday iyo markaa daawanaa qiimeyn doonaa. Love Insurance Company asna wuxuu kamid yahay filimada toddobaadkan aan daawan doono, saaxiibayaal. Caatihii Pradeep wada filimkan under performer uu ka noqday. Waxaa kula jiro dabcan ninkii SJ Suryah, Krithi Shetty. Sidoo kale 2 saac baru soconaa, barta Amazon lasoo gelinaa. Kan waaba soo horay, habeen dambaa lasoo gelinaa 6-da bisha May sida muuqato. Waxaa waa dhag dhag, waaba toddobaadkan Khamiis oo ku baashaali karnaa kan sida muuqato, maadaama 6-da bisha lasoo gelinayo barta caanka ee Amazon Prime Video, Love Insurance Company ama LIK, sida shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo iga yaabshay goosgooskiisaan raadsado soo daawadee My Dearest Assassin. Kan waaba dabcan qofkii ugu dhow oo qaaliga oo assassination ka sameynayo, Netflix lasoo gelinayo. Waa action iyo romance isku jira, reer Thailand iskale, indha yar aan caadi ahayn. Waa 2 saac iyo 7 daqiiqo. Weliba waxaa le filimka marka la direct OTT release, waa soo fresh OTT lasoo gelinaa. My Dearest Assassin wallahi caadi ma bistoolada la isku gamaayay, actionka anaa yaab. 7-da bisha May waa asigana dhac. Waxaa waa Jimco, waa ku baashaali karnaa. Khamiisa lasoo gelinaa gelinka dambe. My Dearest Assassin la kan meelna u qoran mayo, action waa action waaye oo indha yar ahaa, caadi maha. Calaa taxal, marka Netflix soo gelinaya waxbaa meesha ka dhici doona kulli hadduusan goosgooska isrin waa sugan doonaa. Marka waxaa kaloo soo qaadan karnaa filimada toddobaadkan lasoo gelinayo ugu saameyn badan, gabadhii Priyanka Chopra Jonas, filimka taxanaha Citadel season 2 waa lasoo gelinaya barta Amazon Prime Video 6-da bisha May. Asna habeen dambaa lasoo gelinayaa season 2. Waa xalqooyin badan, waa kan ogaada, maaha film caadi hal saac 2 saac soconaya maahane, sideed xalqa, lix xalquu noqon karaa sida muuqato. Marka ra'yina ka dhiibta. Wuxuu ka mid yahay filimada toddobaadkan lasoo gelinaya marka Amazon Prime Video, waa taxane Citadel season 2 iyo BC hogaaminteeda qaadan doontaa. Marka intaasaa kaga gudbaynaa, saaxiibayaal, ra'yiina ka dhiibta. Markaan sheekooyin kale Bollywood ka jira aan soo qaadanay iyo warar kale Koonfur Hindiya. Gabadhii Amisha Patel ayaa sheegtay inay ku xanibantay dhinacaas iyo Dubai kadib markii saan ka warqabnay Iiraan ee duqeeyeen Imaaraadka, xaalad qalqal ka dhacay airportka iyo duulimaadka wixii la joojiyey. Saa darteed waxay leedahay mar can't wait to get home, inaan gurigeyga kusoo laad Bombay mar le ay soo celshay taagantay. Gabadhan dhinacaas iyo Dubai waxay u aada bandhig iyo waxaas xoogaa shaxaada iska doonatay, Carabtan lacag laga soo qaataa, laakiin meesha qartaata ku gashay sababta ee Isniintii la duqay Imaaraadka, hawadii dhan waa la xiray, cabsi badanaa jirto. Sidaa darteed waxay leedahay mar le ayaa iga soo wada meeshaan ka taagantahay. Marka waxaan u rajaynay kasoo baxay Bombay kusoo laabatay gabadhan. Gadar 2 markay sameysay kusoo laabatay, sanad laba ka faa'iidaystay waxaasoo film saxiixe ayada waaba kana cid wax u dhiibanaysa mal aroos iyo bandhig iyo waxaas xayeysiinay ka daba wareega. Wallahi Amisha Patel waqtigaa kama faa'iidaystay. Waxay ahayd Gadar 2 sida markuu sanad soo laabto kale inay ayadana dhac waxaasoo film saxiixateed wax ay meesha ku haysa male. Marka nasiibkeeday qabtaa. Marka idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. War saaxiibayaalo, filimka filimada directorka directorinta waa Christopher Nolan iyo filimkiisa The Odyssey goosgooska laga soo bandhigay caadima. Kii hore goosgoos uu ahay Goosgoos labaad oo shaleemada lagu saa laga soo bandhigay 17 bisha July oo soo baxa. Cabqariga filimada Oppenheimer iyo waxa uu sameeyey waa ka warqabnaa. Ee ii sheegay muxuu wax filim uu sameeyey ninkaas maba la gaaraba. Inception iyo balaayo wuxuu sameeyaa waqtigiisa ka hore. This time laakiin fariin boqortooyu soo wadaa. Wiil iyo dabcan wuxuu ka tegay xaaskiisu ka maqan yahay, dhibaatay ku jiraan. Soo laabashadiis markuu soo laab dagaalka uu galaa si uu dagaalamaya boqorka caadi maaha. Haddana yaa la isku keenay mataqaani? Matt Damon iyo Anne Hathaway iyo Robert Pattinson iyo Zendaya iyo cunugii xitaa jilaya dabcan markii la fiirsho Spider-Man. War meesha balaayaa la isku keenay. Christopher Nolan qofka u wacaa hore uu ka istaaga waa Rajamouli. Film iisama ku dhamaa diidi kartaa. S Rajamouli kale waa ninka. Marka waxa waa filimkan 17 July oo soo baxa, waaweynkaa la isku keenay. Waxaa meesha ka socda malay kartiin xilligii Gariiga iyo balaaya la joogaa, aaladda IMAX-ka lagu duubay screenka, waxbaa soo socda. Marka lama sugan karo. The Odyssey goosgooskiisa waa very emotional aan caadi ahayn, dagaalka seefta iyo emotionka meesha ka jira iyo aan calaa taxal gacanan taagay. Marka highlight xitaa waxa waaye characteriska innaba caadi ma. Robert Pattinson oo kaleeto characterka uu matalaya qaab weliba lather uu matalaya. Matt Damon waaba aabihii dhamaayo dabcan ee family ka maqan oo inuu soo laabtaro, inuu difaaca u rabo. Meesha waxbaa ka dhici doona. Marka goosgooskan arkay iyo ninkii cabqariga ahaa The Odyssey goosgooskaas soo daaba, dialogue la adeegsanayo, technologyga wad ee goosgoos waxaasaa laga dhahaa film sameeya Rajamouli. We can't wait, we can't wait, ma sugan karna saaxiib. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta waa sheekooyinka trendingka sameynayo oo aan soo qaadanayna saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee They Are Back Together. Kareena Kapoor iyo Salman Khan isku soo laabanaya imtixaanaha. Hadda kahor waxay wada sameeyeen filmkii dabcan Bajrangi Bhaijaan isugu dambeys armaxay kuwan filmo sameeyeen Bodyguard gadaal ma sii aada intaasaa naga badan. Saa darteed Bajrangi Bhaijaan kadib They Are Back Together. Weliba waxaa leeyahay markaan waxay sameyn doonaa filimkii iska Raj and DK, qoladii Salman Khan wala saxay super hero jila ay dhahayeen Raj and DK. Filimkooda ayaa dabcan la sheegay in haatan Kareena Kapoor ay kusoo biiray sida la xaqiijiyay. Sallu iyo Bebo ayaana filimkan hogaaminta qaadan doonaa. Kareenana way aqbashay inay mashruucan kasoo muuqato. Waxaa lagu wadaa bisha October ama November sanadkan in la bilaabo shootingka. Atul Agnihotri iyo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers isla maalgelinaya. Atul Agnihotri waa Salman Khan seedigis. Saa darteed marka Variety India ay xaqiijisay in Kareena Kapoor ee filimkan aqbashay. Sidoo kale labadan classicga ah Bodyguard, Main isheeg Main Aur Mrs Khanna, Kyunki, dabcan Bajrangi Bhaijaan, so many movies iyo filimo badan oo muuqaalo marti kule sida Dabangg 2 oo kale heeskii Vivocal ee ka qaaday Kareena. Kareena iyo Salman Khan saaxiibo dhowaa. Marka waxaa leeyahay filimkan kasoo wada muuqan doonaa sida muuqato film family ah, action ah, superhero. Kareena kaalinteeda qaadan doonto waa marka aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale filimkii Malayalamka The Patriot ee weynaa ee dabcan Mammootty hogaamiyey ka Mohanlal iyo Fahad Faasil iyo Kunchacko Boban rag badan isku keenay. Isniin markii la gaaray Malayalamka waa kala dhunteenbo. 1 karoor iyo 1.70 karoor lacagta nadiifka uu keenay. Warsee camal ee maxaa laga wadaa saam tolka Malayalamka odaga yaaq inaa garab istaagtiin waa saam macquul ma. 40,000 oo qofoodna tigida gateen, wax la aqbali kara maaha. Isniin haddii la guda galay waxaa la leeyahay presaleka tigidka intaan shaleemada la saareen 333,000 oo tigida la iibsaday. Kadib maalinka waa Jimcada 250,000 oo tigida la iibsaday. Sabdigii 125,000 oo tigid hoos uu aaday. Axadii 96,000 oo tigid. Isniin waxaa leeyahay dabcan gudaha India laga hadlaa hoos la u socdaaba 41,000 oo tigida la iibsaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka 846,000 oo tigida la iibsaday Patriot ama Patriot. Waxay ahaydba week endiga in 1.5 milyan tigid la iibsada. Kan marka Malayalamka ma aqaan waxay ku naceen, maba la garab istaago si camal he. Filimka haatan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay saaxiibayaal sida diiwaan gashan lacag gaaraya 23 karoor iyo bar. Gross money marka la adiga wuxuu maraa 30 karoor oo kale. Halka meel uu ku fiican waxay tahay suuqada caalamka si weyn looga daawaday. 67 karoor iyo bar ayuu maraa filimkan oo ay ka dhigan tahay 37 karoor iyo bar suuqada caalamka soo xareeyay. Marka Patriot fadhiidu noqdaba haddiiba 4 maalmood uu marayo 67 karoor iyo bar kuma filna. 4 maalmood waxay almost 80 karoor meelahaas inuu sii cagcageed. Marka waa cabsanaya kan ama flop noqdaa. Bal aan sugana saaxiibayaal meesha uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa producer caano lafii hore ah oo lagu magacaabo RB Choudary ayaa Telugu ka geeriyooday, shil baabuur ku geeriyooday sida shaaca laga qaado. Odagan dhibiclaha waaye sida hadda lasoo daabacay. Shirkadiisa waxaa lagu magacaabaa Super Good Films, filmo badan oo maalgeliyey. Shil baabuur dhinacaas Udaipur ka dhacay Talaadadii ay ku geeriyooday sida shaaca laga qaado. Waa lagu cadaa RB Choudary oo filmo badan maalgeliyey. Sidoo kale tan ninkaneeto waxaa le Tamil iyo Telugu filmo kala duwan oo maalgeliyay. Xitaa waxaa le atoorayaasha ugu caansan ee dhinacaasi marka la fiirsho xitaa Koonfur India filmo dabcan u maalgeliyay. Lafihii hore waa odagaa marka waaba dhibiclo iska yahay Hindu iyo waxaas waa sidaada muuqata. Marka filimada Venkatesh iyo Pawan Kalyan iyo rag badan oo filmo u sameeyay sida muuqatay. Kuwii horena Chiranjeevi iska badaa iyo Jestoli rag badana meesha ku diiwaan gashan. Tamilna rag badan oo filmo u sameeyay. Marka Oda Choudary waa jiita marka saaxiib sida lasoo daabacay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee S Rajamouli dhinacaasi Faransiisku aadaa. Maalin dhaweed Mexico taga filimkiisii iyo wuxuu ka hadlayay isheeg tafaaful Ramayana iyo Intay isfiiriyeen u kala dhuntay Mexicaankii dadka meesha jooga, waxaan Ramayana manaqaan nagu kala waday dheh. Markaasaa shantoo qofood usoo hartay bis. Hadda Faransiisku tagaya, waxaa leeyahay dabcan bandhiga caanka ee Cannes ayuu ka qayb qaadan doonaa iyo sidoo kale bandhigyo kala duwan oo gudaha Faransa ka dhacayo, si uu usoo bandhiga visionkiisa ama aragtidiisa ku aadan, saaxiibayaal, filimka Varanasi oo suldaanka dabcan hogaamiye ka yahay. Filimkan global inuu ka gado rabaa kadib shaleemooyinka la saaro. 7da bisha Abriil uu soo baxaasaa ka warqabno. Marka Faransiiskiisa usoo dhaweyn aan sugano. Marka odaga waxaa leeyahay maalinba meel uu tagaya, lacagta filimka lagu sameeyo waxaa ka badan bo lacagta lagu safraayay iyo howlaha lagu jiriyo. Wallahi Rajamouli waxbuu karkaranaa, bal waa sugan doonaa meeshay wax ku dambeeyaan iyo sida ay xaalkiis noqon doonaan. Laakiin odaga xaaladda inay ku xuntaa muuqato, wax badan uu isku dayaya, saaxiib, inuu karkariyo, bal aan ka warsugno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bobby Deol ayaa ka dhawaajiyay Apne 2 in la sameynaa, inkastoo oda Dharmendra uu jiitay. Anil Kapoor wuxuu sheegay sheekada inay diyaarsan tahay. This time waxaa lagu soo daraa, saaxiib yaal, Abhay Deol. Marka waxaa isleeyahay booskii Dharmendra Sunny Deol la geenaa isleeyahay, booskii Sunny Deol waxaa lagu wareejinaa Abhay Deol. Bobby Deolna waa ku jiraa, Karan Deolna sidoo kale wuu ku jiraa. Sheekadii family drama ahayd, boxingkii Apne koowaad wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay taariikhda saddex Deol kasoo muuqdaan, Dharmendra, Sunny Deol iyo Bobby Deol. Shilpa Shetty, Katrina Kaif ku weliyeen. 2007dii soo baxay, filim guuleysta waa sheekadiis emotion aan caadi ahayn. Saa darteed Bobby hadda wuxuu leeyahay Apne 2 wuu diyaarsan yahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay in la sameyn doono, Abhay Deolna lagu soo diray sida uu shaaca ka qaaday. Marka Abhay Deol iyo Sunny Deol, Bobby Deol, wale waxbaa meesha kasoo bixi doono sida muuqata reer Deol. Marka nasiib waxaan leenahay aan sugana Apne 2 iyo progresska iyo horumarka laga sameyn doono shaqadaas in la bilaabo khiyaari. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.